Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijka Arooryo Suuban ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Maanta waa Isniin, bisha Maajna waa taarikh 14, sanada 2022-ka. Isbuucii shaqada ayaa dabcan noo bilowday iyo kala warqadashade. Aynu ku bilowna Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar shaqo oo uu ku tegay dalka Maraykanka. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale shacab Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya madaxweynuhu ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo dabcan kusii jeeday magaalada caasimada u ah ama xarunta u ah wadanka Maraykanka ee Washington. Waxaa lagu soo waramayaa wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay la kulmi doonaan saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka, iyagoona ka wada hadli doonaa sidii Somaliland iyo dabcan dowladda Maraykanka uu xiriir u dhex mari lahaa. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanku ay maalmihii ama dabcan sanadihii u dambeysaba ay quudareynaysay sidii dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, ay ugu heli lahayd saldhig military oo ay dabcan ka mid noqon lahayd wadamada sida gaarka isha ugu haya dhulka dabcan Somaliland hadda ay dabcan ku taalo. Wakiilka u qaabilsan arrimaha Somaliland dalka Maraykanka u jooga ayaa dabcan waxa uu ka warbixiyey safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waftigiisu ay ku tageen Maraykanka, iyo sidoo kale waxyaabaha ay qorsheynayaan in intay ku sugan yihiin gudaha dalka Maraykanka ay ka shaqeyn doonaan, iyo sidoo kale meelaha ay booqan doonaan, iyo dadka Soomaaliyeed ee Somaliland kasoo jeeda oo ay uu sheegay in iyagana ay la kulmi doonaan, khudbad dheerna uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeedin doono. Safarkan ayaa noqonaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dabcan Somaliland uu gacanta ku hayay inuu ku tago guud ahaanba dalkaasi Maraykanka. Waxaana dabcan lagu sheegayaa in safarkani uu wax weyn ka bedeli doono arrimaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya. Haddaba waa kan Muuse Biixi Cabdi, dabcan wakiilka u jooga Somaliland ee Washington, oo faahfaahinaya waftiga iyo sidoo kale safarka madaxweynaha.
Waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonta madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada.
Kaasi wuxuu ahaa wakiilka Somaliland u jooga dalka Maraykanka oo ka warbixinayay safarka uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay wadankaasi Maraykanka. Habeennimadii xalay hayd ayuuna ka degay magaalada caasimadda ee Washington DC, iyadoona la sheegay inuu halkaasi kula kulmi doono dad ama saraakiil ka tirsan dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Waxaana lagu soo waramayaa inuu safarkaani noqon doono mid arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka uu wax ka tali doono. Safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilliga uu kusoo aaday, iyadoo laleeyahay Maraykanku wuxuu dabada ka riixayaa inuu ka helo dhul uu saldhig military ka sameysto Somaliland xeebaheeda, weliba si gaara ugu yaala. Safarkan hadda madaxweynuhu uu ku tegay Maraykanka Dabcan xaggay u socotaa Somaliland iyo xiriirka soo cusboonaaday laleeyahay way yeelanayaan, inkastoo laleeyahay madaxweynaha safarkiisan inta badan mas-uuliyiinta Maraykanku kamay hadleen?
Magu waa mahadsan tahay. Safarkan aad baa loo hadalhayay inta uusan madaxweynuhu amba bixin, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaadna moodaa ilaa bilowgii bisha tan March in si weyn xukuumaddu ay u faafisay warar la xiriira mudnaanta safarkan, oo ay ku qeexeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland inuu yahay mid sii xoojinaya qorshaha Hargeysa ee ku saabsan raadinta ictiraaf, si aysan runtii uga caajisan hayaankeeda la xiriira inay mar un dunidu aqoonsato. Markaad fiirisana, dabcan iyada oo hadda Somaliland xaalado adag oo dhinaca doorashooyinka, isqabqabsiga xisbiyada uu jiro, Maraykanka waxa uu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn ee taageera dimuqraadiyadda iyo sidoo kale dabcan nabadgelyada Somaliland. Marka caalamka ama international community waxa isugu yiraahdo ee Somaliland taageerana, waxyaabaha ay ilaashanayaan waxaa ka mid ah horumarkaas iyo nabadgelyadaas iyo dimuqraadiyaddaas. Marka safarkan iyo socdaalkanba dadku qaar waxay leeyihiin ma ahan wax rasmi ah oo Washington ka yimi, waa socdaal iska caadi ah. Laakiin haddana dadka qaarkii waxay taas cagsigeeda odhanayaan waa socdaal iyo runtii casuumaad rasmi ah oo ujeedku uu yahay bal in Somaliland ay Maraykanka u bandhigto sida ay horumar u samaysay sanadihii ugu dambeeyey, welina ay u jirto fursad dahabi ah oo ay usii xoojin karto qorshayaasheeda. Sidaasoo ay tahayna caalamka looga baahan yahay inaysan hadda indhaha ka laabanin Somaliland inay joogto meesha ay tahay in lagu aqoonsado. Marka wasiiro muhiima ayaa qaybka, wasiirka dabcan maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dabcan wasiirka warfaafintan u malaynaya
iyo wasiirka arrimaha gudaha dabcan.
Ha, Maxamed Kaahin. Marka saraakiil muhiim ah oo runtii aada madaxweyne Biixi ugu dhow ayaa qaybka socdaalka. Marka haddii aan isku soo wada duubno, socdaalkan Hargeysa sida u dhigtay iyada xaggeeda wuxuu ka yahay mid muhiim u ah oo ah in ay fariinteeda gaarsiiso Washington, bandhigto qorshaheeda, qiimeyso maanta meesha ay joogto inay tahay meel caalamku uu ku xaqiijin karo in iyaga lagu aqoonsan karo. Marka dhinaca kalena waxaa la odhan karayaa maanta Muuse Biixi wuxuu rabaa in dareenka shacabka uu ku qariyo xaalado adagoo dabcan ka jira deegaanka Somaliland oo arinta doorashooyinka ay ugu wacan tahay. Moogow, waxaad og tahay bilo ka hor in la meelmariyey oo ay xukuumaddu sharci ka dhigtay dib u fadhista ururada siyaasadda, taasoo la aaminsan yahay in Muuse uu gogol xaar uga dhiganayo sidii uu doorashooyinka dib dabcan loogu dhigi lahaa, maadaama uu qiil ka dhiganayo in ururo badan loo baahan yahay. Weli doodaas way jirtaa, waxaadna moodaa inaysan adkayn sida Muuse wax u rabo inay dabcan uu isaga u qaadaan dhigo ama uu dabcan u fasiro.
Aad iyo aad. Dabcan Cabdiruus, inta ugu badnayd baa safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi adaa ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxaa laleeyahay safarkan waxaa iyaduna qeyb ka ahayd oo in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Maraykanka tago, oo bal safar nooc doonaba ha noqdo, ama safar caadi ha noqdo, ama safar dowladda Maraykanku ay dabcan iyadu ay ka dambeysay ha noqdee. Waxaa laleeyahay safarkan iyada lafteeda waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda yar ee Taiwan oo u kala dabqaadaysay muddooyinka u dambeysayba Maraykanka iyo dabcan iyo Somaliland, sifo Maraykanku uu dhaqaalo gooniha ugu bixiyo dabcan Somaliland, taageerada uu siiyana uu usii laba jibaari lahaa, isagoo ka cararaya Turkiga iyo Ruushka iyo China oo dabcan East Africa hadda si aada usoo galayana dabcan uu Somaliland la heshiiyo. Waxaadna moodaa dabcan in arrintaas iyaduna dhinaca kale ay ka jirto. Waa la arki doonaa. Madaxweynuhu hadda unbuu safarka ku tegay Washington, kolley in ka badan dhowr iyo toban saacadood buu safar kusii jiray. Wixii maanta iyo berri ka loo gaaro ama berri wixii loo gaaro unbaa la ogaan doonaa madaxweynuhu cidda uu la kulmo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee safarkiisu uu daaranaa. Waxayna caddayn doontaa un shirarka iyo dabcan dadka mas-uuliyiinta ee Maraykanka intuu joogo uu la kulmi doonaa laga arki doonaa in Maraykanku uu casuumay iyo in safarku safar iska caadiya oo dabcan iyagu ay Maraykanka un ku tageen uu noqon doono.
Waayahay Mogow, waa sida sheegtay, wixii macluumaad ay kusoo kordhay iyo runtii socdaalka madaxweyne Muuse Biixiba dib ayaanu kasoo baahin doonaa oo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan runtii kusoo qaadan doonaa.